Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ugu saabsan magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayga Iid Maxamuud.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ayaa waxa ay ka dhacday wasaaradda biyaha. Waxaa xilka u kala wareejiyey wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, shaqaaleweynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Agaasimihii hore wasaaradda horumarinta biyaha Jamaal Cabdi Muuse ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda.
Agaasimo guud wasaaradda, xilkeeda agaasimaha guud maanta aad la wareegaysaa waxay leedahay himilo. Himiladeeduna waxa weeye inuu dalkani helo biyo nadiifa oo ku filan dadkeeda loo helo, islamarkaana kor loo qaado heerka tayo hubinta biyaha, nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka guud.
Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa sii sabootiyey agaasimihii hore.
Agaasimayaashii iyo shaqaaluhu waa asadka ugu ballaaran ee wasaaraddu ay leedahay. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa aan wax xun wanaag mooyaane inaydan wax xun aydan iga filin. Dadaalkaas iyo howlaha aad qaranka u haysaan wixii aan idinku dhaamo in idinku kordhiyo mooyaane, insha Allah waxaan jecelay ka dare inaanan noqonon meel fiican insha Allah iyadan aan ka qaadi doonaan.
Waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore oo ka warramay muddadii ay soo wada shaqeeyeen agaasimihii hore.
Wasaaradda horumarinta biyuhu marka loo eego mas-uuliyad ahaan waa wasaarad qarankan u haysa mas-uuliyad aada u ballaadhan, mas-uuliyad aada u ballaadhan oo marka aad dibadda ka joogto aadan runtii maskaxiyan ku dhammayn karin mas-uuliyadda lagaaga baahanya. Laakiin marka aad gudaha u soo gasho ee tuulo kasta iyo qof kasta, xitaa individual, maalintii malaha 1000 qof baa i weydiiya nooc su'aala oo ku saabsan biyaha, haddaan laamiga marayo iyo haddaan gaadhiga saarana. Ma dhacdo wasiirada kale in la weydiiyo pressure noocaasa inay ku dhacdaa, ma dhacdo. Ka ugu yara waddada markaan maraya waxaa laygu yidhahdaa, "Biyihii Hargeysa goorma imanay?" Kaa kaftamayaa wuxuu igu yidhahdaa, "Galbeed baad u socod badan tahay wasiir, ee xaggaana waa lagaa sugaya."
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.